Wiilka aad dhashana wax qabtaa marka in
Wiilka aan dhalin waxaan dhihi lahaa gabadh uu soo doonto qarashka ku siyaayso. Hooyooyinka wax badan bay ku soo sabreen, baahiyay ku soo sabreen, diriic xasiig bay ku soo seexdeen. Aniga gabdhaha waxaan oran lahaa, maadaama aan hooyo ahay, ragga in lagu qaaliyeeyo lacagta iyo qarashaadka. Raggan hadda kuwa hanjabaya Marookan aadayna waxaas, waxaan oran lahaa gabdhahayga Soomaaliyeed, maadaama ani aan gabdho dhalay, in lagu qaaliyeeyo guurka. Waxaan u iri raggan hadda waxaa koleyta dhalinyarada hadda ayagoon waxba haysanay saa oranayaan, waxba ayagoon haysan oo baagamuundanimo loogu soo sabray oo dirin loo soo seexday oo gabdhaheen lacag la'aan aan ku siino, qaarkood aan gabdhihii qarash ka qaadin oo annaga kaalmeyno oo biil ka bixino oo ninka ciyaalkiisa uu dhalay aan caanaha u gadno, bayba saa u hadlayaan. Aniga maadaama hooyo aan hadda waxaan ku talinayaa in aanba loo joojin kii Marooka aadi lahaa iyo kii Boosaaso joogi lahaa in qarashka lagu ziyaadiyo.
Taas maalin is dhehayn isku dhaca labada ama qoysku sii siyaadinaya.
Siyaadinaya. Koley ani hooyaan ahay, gabadhayda ani hadday tahay waxaan
Wiilka aad dhashana wax qabtaa marka in
Wiilka aan dhalin waxaan dhihi lahaa gabadh uu soo doonto qarashka ha ku siyaayso, 100 garaan dahab ha u keeno, haddii kale ha iska tago.
Aad umaadsantahay.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaahar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.